Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dhammaan dadka muslimiinta ah, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waqtigaa waqtigiisa inuu inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah dhammaantiiba hambaliyo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, ciid mubaarak. Waxaan doonayaa uun inaan farxadda ciidda aan la wadaago bulshadeyda reer Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa oo timaado oo dalxiis ku timaada magaalada Berbera. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob uga faa'iideysto ciidda ballaadhan ee nagu soo muqaabilka berisa in insha Allahu. Qodobka koobaad waxa weeye inay si taxadir ah, maadaama wadadii Hargeysa ay dhammaad ay tahay, in si taxadir ah gaadiidka ay soo kaxaysanayaan uga feejignaadaan, gawaarida iska eegaan, gawaarida soo raacayaan iyo basaska ay raacayaanba. Waana xilli roobaad. Taas waa digniin. Waxaan leeyahay gaadiidka dadka soo kaxaysanaya ha ilaashadaan, gaariga speed macquul ha kusoo kaxeeyaan si dalxiiskoodu aanay khatar uga dhalanin. Marka labaadna baddii aa usoo dalxiis tegayseen in aada looga feejignaado. Naf baxaysa Ilaahay unbaa badbaadin karaa, laakiin taxadar baa mar walba layna faray. Waxaa iman doona kumanaan qof ayaa iman doona. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay soo dhaweeya oo gacmo furan ku soo dhaweeya, ka faa'iideysta oo dadkaasi waxay u yimaadeen farxad iyo dalxiis, waa in iyagana ay dhaqaale haysitaan, waxay doonayaan wax ku iibsadaan. Meheradaha iyo goobaha ganacsiyada waa inay furnaadaan oo laga iibiyaa oo laga faa'iideystaa. Qodobka saddexaad ee aan doonaya uga faa'iideystaa waxa weeye waalidiinta. Waxaan nahay dad muslimiina, waxaad soo diraysaa ilmihii aad ifka ugu jeclayd ayaa soo saaraysaa gawaadhi, basas. Laba qodobba inaad waalidow aada uga feejignaatid ubadkaaga soo dirayso ee dalxiiska u imanaya, in qofkan waa muslimne uu ilaaliyo anshaxa iyo diinta islaamka iyo dhaqankeena suubanba inay ilaaliyaan oo ay ahaadaan dad ilaashanaya diintooda iyo dhaqankooda, oo aanay wax aanay diinta ogoleyn aanay sameynin ay sameeyaan. Oo waxa dhacda in habla iyo inamo intay yimaadaan ee goor dambe magaalada laga saaro, kuwaas oo aan ama gaadiidka ka noqdaan ay wateen ama ay noqdaanba ujeedo iyagu ay leeyihin ay ku hadhaan. Kole hawl baa nagala kulantaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan ilmaha aad jeceshahay ee aad waalidka u tahay ee aad soo dirayso ee aad leedahay dalxiis tag, waa sax weeye. Dadka reer Berbera Booramay tagaan, Hargeysay tagaan, Gabiley bay tagaan, Burcay tagaan, Laascaanood bay tagaan, maalinta maalintooda waa dalxiisaa. Waalid kastaaba ha ilaaliyo ilmihiisa. Waxa ugu horeeyaa waa nabadgelyadiisa. Ilmihii faraxsanaa ee farxadda ku dabaaldegayey, haddii war naxdin le kaaga yimaado dhibaatay leedahay. Inuu aada uga feejignaado oo mas-uuliyaddiisa uu garto, cidda uu raacinayo iyo cidda uu raacayo labadaba inuu ogaado. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay dadka muslimiinta dhammaantiin hambaliyo, ciid alcaafiya, kusoo dhawaada magaaladii xadaaradda, magaaladii dalxiiska, iyadoo maanta weliba tahay waqtiyada ay rooban tahay oo ay aada u qurux badan tahay. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.